ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور.
Inaan dulmar guud ku sameeyo wixii inoo qabsoomay bisha Ramadaan ee aadka u qiimaha badnayd ee aanu soo qaadanay, haddana gabagabadeedii aan ku jirno, annagoo Ilaahay ka baryana in mar kale uu noo soo celiyo annagoo caafimaad qabna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaado suban nagu mariyo. Sida walaalaha maamulka ay warbixinta noogu soo gudbiyeen aan wada arkaynay, runtii waxaan odhan karnaa bisha Ramadaan ee aan soo qaadanay hadafkii ugu weynaa ee ahaa inay noqoto bil ruuxaani ah oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nuurkaas Ramadaanka masaajidka uu ka muuqdo, waa Alla mahadiis. Waxaan odhan karnaa waa ay hirgashay arrinkaasi sidii loogu talagalay. Waxaa baxay duruuso iyo muxaadaraad, duruusahaas oo ka koobnaa kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo sheekhana alfaadila sheekha Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf uu 4 maalmood uu noo soo jeedin jiray. Sidoo kale waxaa jiray muxaadaraad iyagana 4 maalmood bixi jiray, Talaadada ilaa Jimcaha, muxaadaraadkaasoo ay si joogto ah ama darandoori ay u qaadan jireen ducaadda markaska oo dhan ay ka wada qayb qaateen, Talaado ilaa Jimco bixi jiray. Waxaa intaa garab socday barnaamijka fataawaha Ramadaanka oo isagu duruusaha marna ku dhex jiray, marna Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Maxamed Arruweyli oo isaguna wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Sacuudiga oo marti noo ahaa bisha Ramadaan uu isaguna uu wax ka bixinayay. Intaa waxaa dheeraa xagga duruusta darsiga galab walba casirka kadib luqadda Carabiga ku bixi jiray ee sheekhana Sheekh Maxamed Arruweyli isagana uu soo jeedin jiray, oo runtii shiikhu uu qeyb weyn ka qaatay nuurinta iyo iftiinka barnaamijkaasi Ramadaaniga ee masaajidka sanadkan ka socda. Aan odhan karno waxay ahayd hadiyad Allah subxaanahu wa tacaala uu noo gartay in uu noo yimaado, runtii wax badanna aan ka faa'iidnay. Intaa waxaa dheeraa oo maragmadoonto ahayd, lagana arkayay qaabkay u nidaamsan tahay iyo siday u kala howluhu u kala socdaan, barnaamijkii isku dubaridka ee tukashada salaadaha taraawiixda iyo tahajudka, oo runtii howl yar aysan gelin ee howl badan ay gashay dhinaca maamulka, dhinaca Sheekh Cabdiweli, dhinaca dhalinyarada, oo ahayd howl isku dubaridaya iyadoo qof walba tartiibkiisa maalinku geli doono, jadwalka uu leeyahay, inta uu ku akhrin doono, qaabka uu u tujin doono. Waxay ahayd arrin runtii waqti badan qaadatay, kana muuqatay qofka masaajidka yimaada ama ku tukada qaabkay u nidaamsan tahay inay tahay howl waqti badan uu galay, dad badanna ay sababtaa darteedba ay u jeclaayeen in ay salaadaha u yimaadaan. Runtiina intaan salaadaha la gaarin ama Ramadaanka la gaarin, anigu waxaan islahaa sanadkan masaajidka cid ku tukan doonta way yaraan doontaa, laakiin cagsigee noqotay oo waxaan isleeyahay sanadka hore uu ka dad badnaa, waqtiguba ha dheeraado, laakiin haddana dadku aad bay u yimaadeen. Intaas walaalayaal oo howla oo socoto oo dhan ma ahayn wax mushaari ku socday ama dad inta la shaqaalaysiiyey la leeyahay kaale ee shaqadan qabta, laakiin waxay ahayd howl walaalaha maamulka khayr Allaha ka siiyo iyo walaalaha dacwada iyo culimmada iyo intaba isxilqaankaas ku socday, oo qof walba waqtigiisa uu horayay, iyadoo ragga qaarkood ay dhacday inaanay weli gurigooda ka afurin bisha Ramadaan. Intaa khasab ahayd inay dhex taagnaadaan howlahaas Ramadaanka iyo se u kala socdaan. Waxaa intaa dheeraa barnaamijkii qiimaha badnaa ee afurinta, barnaamijkaas oo ahaa runtii barnaamij aada u qiimo badan, ilaa sanadkii shanaad ama lixaad hadda socda. Waagii uu bilaabanayo waan xusuustaa, marka maamulkan ku jiray masaajidka runtii rag baa soo jeediyey, waxay nala ahayd riyo in inta halkan laga afuro barnaamij la diyaariyo, armay dhib badnaataa, laakiin haddana tala markii la keeno oo dadku ay meel isku raacaan laguma khasaaro. Wuxuu noqday barnaamij runtii dhaxalgal ah ee ummaddii oo dhanna sunno ku faafta noqotay. Masaajidkan Alhuda ee Helsinki Islamic Center ayaa ugu horreeyey masaajid Finland afur sameeya ama ku fakara. Maantana waxay noqotay sunno dareersatay oo masaajidii oo dhan ka hirgashay. Taasna Ilaah baa fadligeeda iska leh iyo mahaddeeda. Dabadeed waxaa iyadana aan rabnaa inaan halkan uga mahad celino dhammaan shucuubta muslimiinta ahaa ee kuwa dalkeenna iyo ajaanibta kale iyo kulli muslimiin oo dhan oo laisu garab istaagay In barnaamijkaas uu hor hirgalo, iyadoo qof walba uu ku bixiyey wixii tabarucaad uu heli karay. Sidoo kale qoysaskii Soomaaliyeed ee iyagana sida gaarka ah maalmaha u qaatay. Runtii waxay ahayd barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan kaloo iyadana la ilaawi karin oo mahadnaq u baahan walaalihii hawsha noo soo diyaarin jiray, hadday ahaan lahayd qeybta kore ee ganacsiga ee masjidku uu iska leeyahay, dukaanka iyo maqaaxida walaalaha jooga oo runtii xil aada u weyn iska saara soo diyaarinta, iyo dadkii walaalaha iyaguna xooggooda ku tabarucay ee bishaas oo dhan shaqaynayay. Waxaasi oo dhan waxaa weeye waa xasanaad insha Allah aan lumi doonin, laakiin mudan inaan halkan ka mahad celino walaalihii hawshaa noo galay. Ilaahayna ha ka wada abaalmariyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaasi. Ikhwaani, waxyaabaha qabsoomay ee iyagana xoogga badan uu galay waxaa ka mid ahayd ururinta sakaatulfitriga. Sakaatulfitriga hawsheeda ma yara, mas-uuliyad walaalaha la saaray ayay ahayd, loogu talagalay meeshii saxda ahayd inuu ku baxdo, gacan aamina ay ku dhacdo, gacantaas aaminkaana ay si wanaagsan u bixiso. Runtii waxaan odhan karnaa arrinkaasi wuu hirgalay. Dhammaan qaybaha kala duwan ee waddanku uu ka kooban yahay waa la gaarsiiyey. Dadka hawshaa fulinayana waxay ahaayeen, ma ahayn dad aan la aqoonay, waxay ahaayeen dadkii ducaadda masaajidkan ahaa ee maamulada iyo howlwadeennada masaajidkan ka tirsanaa, oo iyagu hadda qaarkood ama intooda badan ay fasaxa ku jiraan. Dadkaas ayaa gacantooda ku fuliyay. Taasna waxay caddaynaysaa sida xilkasnimada leh ee walaalaha maamulka Allaha ka abaalmariyey hawshaasi ay isaga xil saareen ugana soo baxeen in sakadaasi ay gacan aamina gasho, sidii loogu talagalana ay ku baxdo. Iyadana alxamdulilah Ilaahay wuu noo hirgeliyey. Intaa waxaa dheer iclaankii socday iyo ogeysiiskii iyo towjiihaadkii iyo kala socodkii masaajidka, amnigiisa, ilaalintiisa, ilaa mararka qaarkood ay gaadho in salaada subax ka gadaal maaragtay la gaaro oo dadku ay qaar sii joogaan, ilaalinta deriska iyo nidaamka. Waxaasi oo dhan waxay ahayd howlihii socday ee walaalaha maamulka iyo dadkii la shaqaynayay ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo iyaduna hirgalay intii Ramadaanku socday in khayrkan iyo iftiinkan iyo nuurkan uusan ku koobnaan oo keliya masaajidkeenne, bal aan ku talagalno in iftiinkan iyo khayrkan la gaarsiiyo dhammaan waddanka Finland. Iyadana way noo hirgashay, Ilaahay mahadiis, oo Sheekh Maxamed intuu nala joogay ma jirto markas ku yaalla Finland, ee aan iraahday caasimadda iyo nawaaxigeeda, ilaa wuu tegay, wuxuuna kasoo jeediyey kelmad iyo muxaadaro kasoo jeediyey. Intaasna walaalaha iyagaa jadwalkaa ratibayey. Bal gobollada ayaa la gaarsiiyey, oo gobollada sida Jyväskylä iyo Turku iyo meelaha muhiimka ah waa uu tegay shiikhu. Iska dhaaf gobollada dhow ee xitaa Sweden ayuu tegey oo dacwo ahaan uu tegey. Intaasoo dhanna waxay ahayd barnaamijkii dacwiga ahaa ee loogu talagalay in iftiinkan masaajidka ka baxaya bal meelaha kalena uu gaaro si walaaluhu ay noola qaybsadaan. Intaasoo dhan waxaan odhan karnaa marka waa Ilaahay mahadiis, barnaamijka wuu ku hirgalay. Uma dabadeed mahadda labaad waxaa iska leh walaalihii maamulka ahaa iyo dadkii la shaqaynayey iyo dadweynihii iyaguna hawshaasi ku raacay ama sida wanaagsan uga soo baxay. Marka intaas waa intii warbixinta guud. Waxaa keliya hadda noo haray waa barnaamijkii ciidda, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaan hore u sheegnay, haddii ay galabta noqoto insha Allah annagu waxaan la ciidi doonaa magaalada Maka marka laga iclaamiyo, maadaama halkan ay suuragal ahayn in bishii la arko. Haddii galabta insha Allah cishaha maqribka ka hor baaban ogaanaynaa, maxaa yeele annaga maqribkeenu u dambeeya oo ilaa 10kii xoogaa. Hadday ciid noqotona waxaa weeye insha Allah berrito waa ciidaynaa, haddii 30-ka la dhammaystirana Talaaday noqonaysaa. Sidaa darteed meesha ciidana waa makaankii laydin sheegay oo ahaa garoonka kubadda cagta ee Oulunkylä Liikuntapuisto. Waa meel istraatiiji ah, aan rajeynayno in dadku ay nafisi doonaan sanadkan haddii Ilaah yiraahdo, aan cidi maaragtay kugu daba joogin, ciriiri aan lahayn, baabuur iyo baarkin aadan ka fakaraynin. Marka ha lagu soo talagalo cinwaanada iyo basaska iyo kulli netkana waad ka helaysaan. Qof walba sijaayadiisa ha soo qaato, hana aan ilaalinno nidaamka iyo kala dambeynta meesha. Intaas markaa intaa uga baxo, waxaan kusoo khatimayaa kelmad dardaaran oo ah sidaa Sheekh Cabdiweli uu sheegay, bisha Ramadaan duruuso fara badan baanu ka faa'iidnay. Duruusaha aan ka faa'iidna waxaa ka mid ah ama laga soo qaadan karaa iskaashiga iyo isgarabsiga bisha Ramadaan soo socday. Ha noqoto barnaamijyada hadda aan kasoo sheekeynay ee muxaadaraadka, ilaa ratibidooda haddii dadkii dhegaysan lahaa aysan kaala shaqaynayn wax ma soconayso. Barnaamijka afurinta diyaarintiisa haddaan lagaala shaqaynayn ma soconayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaanu ku gaarnay waxay ahayd walaaltinimo iyo isjeclaan iyo isgarabaysi. Waxaan odhanayaa insha Allah, dardaarankayga kusoo khatimayaa, isgarabsigaas iyo isgargaarsigaas dacwada Ilaahay aan isu gargaarsanayno weli ma dhammaan. Ramadaan hadduu tegana wuu socon doonaa. Waxyaabo ka badan baana u baahannahay inaan iska garabsanno, korna aan u qaadno, maxaa yeelay dacwadan iyo masaajidkan cid kale uma maqna, annagaa isu maqan. Yaanaan cid kale wax ka sugin, annaga aan wax wada qabsanno, sida aan isu garabsanno. Ay barnaamij dacwi ah iyo wax kastoo yimaadaana sidaasi aan uga wada qayb qaadanno.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga aqbalo bishii Ramadaan, inta noo hartana Ilaahay uu noogu dhammeeyo cibaado suuban iyo caafimaad, Ramadaanna uu nagu soo celiyo sannado badan anagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii isku soo dubariday barnaamijkaas aan kasoo sheekeennay, intii ka shaqaysay iyo intii ku raacday ee u hirgelisay nidaamka iyo intii ku adeecdayba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Maanta maalin ay ka qiimo badan tahayna Ilaahay ha siiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaan geli doonaa salaadii casr.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور.